Waxaan la qabaa guddoomiyaha ururka Rajo, urur siyaasadeedka Rajo ee halkan ka hadlayey. Marka hore waxaan ka hadlayaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Fikradda koowaad ee aan la qabaa waxa weeyaan, dalkan ummadda Somaliland tacab badan baa kaga jira. Waad arkayseena waxaa isu goodiyeyey xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga Kulmiye. Xaqiiqo marka laga hadlo, aragtiyahoodii markaad eegto, wax allaale waxay ku kala duwan yihiin oo isku aragti dhaamaan ma jiraan. Xisbiga xukuumiga ah iyo qolada mucaaradka ah midna afkiisa kama dhowrin qabyaalad iyo kicin. Waxay u muuqdaan nin kursiga xijisanaya iyo nin kursiga ka kicinaya oo le iga kac. Uma muuqato shacabka Somaliland iyo qarannimada. Waxay ku ilaaween kuraasta qaarna fadhiyaan, qaarna ay doonayaan bay ku ilaaween. Dadka da'yarta ah ee dhallinyarada ah ee reer Somaliland waxaanu leenahay, ummad yahay, dib uma fiirisaan dakharadiinni iyo dulmi iyo qabyaaladina waa dabargooyinii, dullinimo inaa qaayibteen waa wax daa'ima. Darsinkuu idin dhigay markuu idin dardaarayey dabuubtu lahaa tima cadde yaa idinka diimoonoo rag horoo idin digayba waa idinku daalayna. Anna doogta nabarrada wixii dakharayii gaadhay axaadiis daciif iyo nas baa lay daliishaday. Dalkii waynagaa haysanaa laygu duudsiyey damarkaan ka beedhiyey intaa dunida soo joogay ku dagaalan reerkaynu nahay. Waa waxay dilay, waa waxay daashaday, qabiil laygu dagaya teer iyo dur ayaan ahaa doqon la haystaayo nin dantiisa igu gaadhaya yaan daacadu ahayo dusha waxaan ku siday baaniyaal daasadii tubay. War waa baaniyaallo, dantiinnu kuma jirto, kala soo hadha dantiinna iyo mustaqbalkiinna. Kuraastoodaa u muuqata, qaarna way difaacanayaan, qaarna way doonayaan. Marka laydin laayo ee nabadgelyada iyo amniga lagu ciyaarana, habeenkii baa laysu soo dusayaa, habeenkii baa laysu soo dusayaa. Dabeetana waa la shiraya, waa la heshiinayaa. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto baa ka dambaynaysa. Yaa dhimanaya? Waxaa dhimanaya dadka dhallinyarada ah ayaa dhimanaya oo la doonaya in madaxa laysu geliyo oo qabyaalad loo xambaariyo oo qaarna kursi difaacaan lagu fadhiyo, qaar kalena nin kursi doonaya ay ka soo horreeyaan. Markay dhintaanna waa la heshiinaya, waxaa la odhanayaa samriya Ilaahay, iimaan Ilaahay naga siiyo wuxuu dhintay. Waxaan leeyahay ha ku milmina. Annagu haddii aanu nahay ururada cusub ee siyaasadda, waxaanu leenahay shacabka Somaliland, war saddexdaa xisbi isma aragti dhaamaan, saddexdaba god baynu ku ridaynaa, waynu kala soo hadhaynaa rashadeenna iyo mustaqbalkeenna. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Labada qole ee isu goodiyaya ee kuraasta isku hurdiyaya yaynaan ku dhex milmin. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada golaha wakiilada meelmarinta ay meel mariyeen furista ururada siyaasadda. Iyagana waxaan baaq halkan u marinayaa, war cod baa lagu kala baxay, laisma dilo. Ummaddu idinmay soo dooranin inaad isfeedhfeedhaan oo aydin daawadaan idinkoo isfeedhfeedhaya. Haddaa idinku isfeedhfeedhaan, ila dadkii ay soo doorateen waayaan, soo iyaguna isfeedhfeedhi maayaan. Mas-uuliyaddiina qaata baan leeyahay. Marka mooshin la keeno ee xeer qaran laga hadlayo, dee nin walba codkaaga dhiibo, halkaa codkaaga ka dhiibo, laakiin ha isku dilina. Haddii kale waxaa idinka muuqanaysa inaydaan bisayl siyaasadeed iyo dadkii idin soo doortayna ay ugu abaal guddeen qaabdarro iyo qabyaalad. Waxaan leeyahay furistaa ay ansixiyeen ururada siyaasadda furistoodana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay oo kale saddexda xisbi ee ballansan ee isu dusaya, waxaan leenahay war dee daneeyayaashii baanu nahayoo xaq baanu leenahay inaanu annaguna miiska soo fadhiisanno oo aanu ka hadallo furista ururada, wakhtiga doorashooyinku qabsoomayaan. Xaq baanu leenahay, laakiin inaad idinkuun isu tagtaan xaq ma aha, odow maaha. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmadda ugu dambaysa aan odhanayaa waxa weeyaan, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada furista siyaasadda labadaba haddii ay mid u daran tahay qolada mucaaradka ay u daran tahay ururada in la furo, dee waxaan u malaynayaa xukuumaddana malaa waxaa u daran tii madaxtooyada in la qabtee. Waxaan leeyahay labadaba hala qabto baanu leenahay. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.